Iskuduwihii hore wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland ee gobolada galbeedka Somaliland, Ayaala Baylood Cabdiraxmaan, ayaa mar kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland waxa uu magacaabay inuu noqdo agaasimaha waaxda daryeelka ansaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga Somaliland. Waxaanuu noqonayaa sarkaalka keliya ee xil looga magacaabo wasaaraddii uu baabiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee wasaaraddii dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland. Haddaba maanta magaalada Hargeysa ayaan waraysi kula yeeshay Ayaala Baylood Cabdiraxmaan, waxaanan weydiiyey siduu u arko xilkaasi loo magacaabay. Waxaa barbarkayga taagan Ayaala Baylood Cabdiraxmaan oo hore uu soo noqday iskuduwihii wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolada galbeedka Somaliland, oo dhowaan wasiirka ganacsiga Somaliland u magacaabay inuu noqdo agaasimaha waaxda ansaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga Somaliland. Marka ugu horeysan, sidaad u aragtaa Ayaala xilka lagu magacaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay xilka la magacaabay, waa mansab kusoo kordhay dhalinyartii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iguma cusba shaqadan iyo shaqooyin ka horeeyeyba waan wasaaradda waan lasoo kifaaxay, waan lasoo bilownay. Haddana mansabkii mansab ka sarreeyo igu aaminayay wasiir Maxamuud Xasan Sacad, wasiir Saajin. Aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo agaasimaha guud. Waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxay aniga keliyaatay ima hiilin, waxay u hiiliyaan dhalinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waaye, dad badan waxay kugu tiriyeen inaad ka mid tahay hormoodka gobolada galbeedka Somaliland ka soo jeeda. Hore waxaad ula soo shaqaysay wasiirkii wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland Khadar Xaaji Yuusuf, waxaanad ahayd isku duwihii gobolkaasi u qaabilsanaa wasaaradda. Xilkan lagu magacaabay ma rajeynaysaa bartan iyo meelo kasii sarreysay in dhowaan lagu magacaabi doono marka tan laga yimaado?
Dee weli aad baan kaaga mahadnaqayaa, waa su-aal fiican. Su-aashaasi kulleyba dee waan wada joognay markii tii horena la magacaabayey, markaa stageku suu kolba u kala sarreeyo. Dee xaggii horen joogana waan kasoo dallacay. Tanna waxaan rajeynayaa markaan kartideedii iyo juhdigeygii iyo qaranka fikirka iyo juhdiga aan u hayna inay dhalinyartu kaalin weyn ka qaadato, inaan xaggan iyo meel ka sarreysaba iyo qarankan laftigiisa inaan ragga u taliya ee hormoodka noqono. Markaa jaranjarta waxaan isleeyahay haleynboodine, dee jaranjarta ayr kor.
Waayahay, dhalinyaro badan oo Somaliland ku dhaqan wadankii way ka tahriibeen, qaarkood waxay ka cabanayeen inay shaqalaan waddanka uga tageen. Adigu waddanka dhexdiisaad aad wax ka baratay, jaranjaradii dagaalka noloshaad soo fuushay. Dhalinyarada waddanka ka tahriibaysa, kuwa tegay marka laga yimaado, kuwa imika tegaya, maxaad halkan fariin uga diri lahayd?
Waxaan xaggan fariin uga dirayaa dhalinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa cududii iyo cuudkii iyo maskaxdii iyo fikirkii qarankan uu lahaa. Qarankan intaasoo dhan lagu soo tabcay in maad aragtay dhalinyartiisu, dhalinyartii awal mas-uuliyiintu waxay odhan jireen dhalinyarta madaxda beraatihin, laakiin arrinkii waan burino, madaxda maantaan nahay. Oo maxaan ku dhahaa, dhalinyarta waxaan ku dheerinayaa inay qarankoogana aaminaan. In maad aragtay anigu muhiim maaha inaad xil lagu magacaabo, inaad xafiis fadhiisato, inaad hay'ad u shaqayso, inaad dowlad u shaqayso, laakiin waxaa muhiima annagu markaan saaba u qalin jebinay jaamacadaha, waxaan u howlgalnay inaan bulshada gobolka iyo meeshaan deegaankan wax ku baranay aan ku noolayn qarankan inaan wax ku kordhino, oo maxaan ku dhahaa fikirkii librariga noo hirgalo, Borama Library, inaan naadiyada akhriska dalka Jamhuuriyadda Somaliland isku xidhno, inaan ururadii maxalliga iyo kuwii gobolladii, kuwii degmooyinka aan isku xidhno, iyo inaan qarankan maxaan ku dhahaa dhowr iyo 20 jirsaday inaan dhalinyartoodu xidhiidh fiican sameeyaan, isku socdo. Marka noloshii anagu kama bilaabin, xilna looma magacaabin, laakiin dadaal iyo juhdi baan gelinay intuu waajibku wadanku nagu lahaa. Marka waxaan leeyahay waajibaadka qarankan iyo wadankan nagu leeyahay markaan gudano, xilku muhiim maaha, adigaa lagu soo xulan karaa sida naloo soo xushayba annaga. Aad baad mahadsan tahay.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.